Hore waxaan warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinayaa, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa, madaxweynihii dowlad deegaanka. Idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaanu doonaynabaanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi, orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira. Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan Macawisle iyo Ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa.